Shaytaan garab istaaga heshay oo ku caawiya waxay samaynaysa khaladka. Waa Daahir Caliso. Wiil bay wacday, wiilkan wacaysa waayo. Xitaa anigu 10 cishaa iga maqneedee magaalada anigaa isku furnaa, anaa Habar Gidira isku fillaa laandheeraa, maadaa iga talinay bay tiri. Haddaa baa kugu yeedha dad, ma haddaa baa kugu yeedha dad? Waata dad u yeedhay, afar wiil bay u yeedhay. Afartii wiil mid baa isku dhacnay gacan. Waa ka ninka Khaalid la yidhaha soo cararay, Khaalidka Itoobiyaanka habeenay maalin korsan ee sixray ee kolba min hotel la hotel la geeyo. Xalay duhurkii markuu lahaa abti mid bay soo wacay, wuxuu igu yidhi xaaladda maraysa ma kuu sheegaa? Wuxuu yidhi min guri ilaa guri, min hotel ilaa hotel. Iyaduna afkeeda ka tiri inta Amiire qolka soo furtay 3 cisho ka hor iyo Kuwinsuuso oo waxay tiri maalin, waxay tiri imka maalinkaas waxay ku dhacay gurigayga hortiisa bay tiri, gaadhiba gaadhi ka shidan ayay hor taagan oo sugaya, gaadhiba gaadhi ka shidan ayaa hor taagan oo sugaya tiri, gaadhiba gaadhi ka shidan bay hor taagan oo sugaya.
Ceebtii adduunka wey, ceebtii adduunka.
Dhegeyso, oo waxay tiri waxay marka la soo qarxin waxay ku leedahay oo may Khaliifa Daahir hortiisii, dumarkii hortiisii, maxkamadiisa ku leedahay oo may Khaliifa 2025 baa la maraya, oo may Khaliifa ayaabaa laga jeer qurux badanayay. Marka hore candho madow oo quruntay baa la arkayay, imka candho cad baa la arkayo 2025 ya way ku Faanaysaa.
Ceeb ka waran. Bal ka waran waxaa.
Waa la baxayaa. Taasina waa mid. Waxa dhacayshada watanta casuume min saaka 8 habeenimo soo celiya la sagaalka garaacay. Xilligii baa tagay albaabka garaacanta iga furan, soo gal Maxamed, gudaha u galay tiyo wax naaski sidaa u muuqdo.
Bal ka waran.
Everything oo makeup sagaalka habeenimo xagaa loo socdaa? Mawaashman baa siilkayga ka tag, mawaashman ayaa siilkayga ka tag.
Bal ka waran ceebtaa.
Hablihii baa ku idhaahday naa xishood, gargargargar, waa iskaga aamusay. Dabagal dabagal haye, bahal taxiya oo qaaliya inta lasoo istaajiyey ayaa bahal wiiloo aniga leeg oo jirku sidaa yahay iyo bahal dheero 2 mitira dhag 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 shok, gaadhigii baa la fuulay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
War baa la soo noqday.
Sacardiid muudgal, Sacardiid muudgal, Sacardiid barnaamijkaa ku cayaaray. Qofkii muudka ka soo baxa hoosaan geenayaa. Ha.
Dhegeyso, telefoonkii garaac lama qabanayo. Telefoonkii garaac waxaa lagu xidhay diyaarad. WhatsAppka caadi buu garaacmaya. Inamadan dee mixir hablay geenaysaa asxaabi, goormaa soo noqonaysaa? 2 saacadood kadib. Haye, waxaa la soo noqday sagaalkii ma la baxay, sideedii habeenimo maalintii kale la soo noqday. Dharkiioo bac lagu sito, diracoo la gashanayay, halkaa qaniinaa kaga dhegsan, halkana qaniinaa kaga dhegsan, dibintii saas heedna saasoo dhacsantahay. Gurigii marka ugu galayna, maxay ka rabtaa? Anugu kuma rabo Khaalido, kaale ninkani ka qabo. Ninkii tagsile kuleed Oromada ahaa ee baastarka ahaa, kaale ka qabo.
Bal ka waran.
Waxaasoo dhan baa dul qaatay jacayl.
Jacayl maahan, waa sixrantaa baraada, waa lagu sixray.
Ah ah, wallaahi dhegayso, hooyada haddaa u sheegtid, dadkooda haddaa u sheegtid, waxay ka dhaadhicinaysa dadkooda, Allahu aclam. Waa lisoo qarxiyey. Inta iyadu sawirada dirtay ayay kulada waa lisoo qarxiyey, yaa waa lisoo qarxiyey. Kaasay kulada cod baa kaa codkii dadkii maqashiinaysa oo marka cadhaysnaaya hadlayay, walaa waa soo qarxiyey walaa wax. Xaaladdaas kadib 3 xisho kadib maalintaa way soo garaacaysa, soo garaacaysa, maba qabanba. Basaasay raac gurigan baa la tegay, hablo Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, ras waa sakhraaniinta, albaabka birta waa iska ceshanay caadi, qolon baa shuqul yidhi. Intaas igu filan, ma hadli karo, ma hadli karo wallahi.
Horta hal midaan kuu sheegaa Maxamed, hal midaa Maxamed kuu sheegayaa. Horta nin adeer Ilaah baa runta igu jecel, nin sixran baa taa, nin qalbi wanaagsan oo walaaltinimo jecel oo sharaf lahaata, laakiin waxaa meel xun baa ka bilowda guurkaada.
Markaad naag guursanaysid, naag mustaqbal wanaagsan aad rajaynaysid iyo nolol fiican baa la guursadaa. Naagtan horta Habargidir reeabti uma ah.
Maanu dhegeysan, aada dhegeyso. Anugu kalab baa ka bartay, sida hablo kale uga baran jiray. Gabadhan iyaday soo daba gashay, saddex xisho ay soo daba gashay, iyaday soo daba gashay, iyadaa jacaylka iga horreysay. Kadib anu waa jeclaaday oo gobnimo fara badan iyo gabadh rageed fara badan baa ku arkay. Waxyaalaha ku jeclaaday qurux maaha, wallaahi quruxna waa soo arkay, dumar waa soo arkay. Gobnimo badan bay igu samaysay oo dhaqan fiican oo badan bay igu samaysay. Saasaana gabadha indhahay ka jeceliyey. Laakiin waxaasoo dhan waxaa burburiyey taariikhdeedii madoobeed aan waxba ka ogeen ayaa maanta soo baxday, soo bannaan noqotay, oo waxay heshay shaytaan garab istaaga heshay oo ku caawiya waxay samaynaysa khaladka. Waa Daahir Caliso.
Hal midaa kuu sheegaya marka. Ukaada saacadii. Adduunka wax la yidhaha jacayl ma jirto, jacayl la yidhaha ma jiro. Xilligan hadda lagu jiro waxaa jira dad qooqan oo isguursaday, dad qooqan oo isguursaday ayaa jirta. Marka walaalkeeyow, runta aan kuu sheego, walaal macaan, meeshaan waxaa jira naagtaan inaa adeer future kuma noqoto, wife naaga kuma noqonayso, naag lagu dawarsanaayo, lagu tuugsanaayo, maalin walba maaragtay qol la saaraayo oo maalin walba meel la geynaayo, xelo kuma noqoto.
Etoobiyaankii, Etoobiyaan Khaalid la yidhaahdo ayaa kaxeeya, kusoo ganacsada, ayaa kusoo ganacsada. Itoobiyaanka Khaalid la yidhaahdo qolimi.
Ma nik Maxamedow, ma ninkaa Khaalid leedahay oo Itoobiyaanka, ma ninka Itoobiyaanka ka ganacsada, ma ninkaasaa ka ganacsada?
Ninkaasaa kaxeeya Boole Mekeel jooga, dumarka Soomaalida tagsiga u shaqeeya ayaa ka ganacsada oo Etoobiyaan u geeya, Soomaali u geeya, oo meelaha diijeyada geeya oo kusoo ganacsado, lacag ku qaata. Gabadha waa sixiranta, waxba ka siiya.
Maxamed oo dhegeyso. No, Maxamed oo dhegeyso. Horta aasaaska hore horta xumaa oo meesha ka barata horta waa meel quruna ma garata. Laakiinse waxa weeye mataqaan damiirkaagu see kuu siin waaye oo mataqaanaa naagtaadii oo nimanka haysanaya oo mataqaanaa tagsiga ku haysanaya, see adigu see waxa u dhadhamaysa? Waxaas see kuu dhadhamayay adigu maalinta adiga? Waxaas dhan waa wax yaqsiya weeye, Maxamedow.
Waxaas waxay dhaceen gabadhii marka gabadhii gurigeyga marka ka baxday, guriga asxaabteeda aaday ee soo celin kari waayey, ee Daahirna garab istaago lacagaha ku shubayay, ayaa gabadhii markaas shuqulkaa bilowday nijaasta.
Adiga markay tagsiga naagtu qaadanayso
Aniga markay la joogtay
inaad rabaxay wejiga ka dhufatay, inaad rabaxay wejiga ka dhufatay oo tiri naaga guriga fadhiisanaya baastarad baa markaan aad tiraahday maxay tahay naaga kalaabada wareegaysa, Maxamed?
Oo sujuud haddoo laga joogtana
Inaad Saxardiidow, Saxardiid, wiilka wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, fiiri, wiilka wuxuu ku leeyahay markii aan aniga ee iga tagtay ee hoola aan isku dhacnay iyo hoolahaas la timiday uu ku dhahay, maya intii hore oo ayada la joogtay intaan maynan samaynaynin, soo maa, Maxmed?
Oo isku dhacnay. Taasuu dhahay, yes, Saasuu dhahay.
Waa saas.
Marka calaa kulli xaal.
Marka